Sanadihii lasoo dhaafay waxaa Mareykanka kusoo batay weerarada toogashada ah ee dadka badan lagu dilayo, kuwo kalena lagu dhaawacayo. Soo noqoshada weerarada noocyada kala duwan ah ayaa waxaa loo sababeeyay tirada hubka gacanta u galaya shacabka oo aada usii badanaysa. Sanadkan 2023-ka gudihiisa oo keliya waxaa Mareykanka ka dhacay ilaa 130 weerar oo toogasho ah. Weeraradaas waxaa ka mid ahaa kuwii ugu dambeeyay ee subaxnimada Isniinta lala beegsaday iskuul ku yaala magaalada la yidhaahdo Nashville. Lix qof oo ay ku jiraan saddex caruur ah ayaa lagu dilay weerarkaasi uu geystay nin hubeysan. Waaxda ururinta xogta ku saabsan qalalaasaha loo adeegsado hubka ku jira gacanta rayidka waxa ay sheegtay in sanadihii ugu dambeeyay ay si aada u kordheen falalka toogashada ah. Mid kasta oo ka mid ah saddexdii sane lasoo dhaafay waxaa Mareykanka ka dhacay in ka badan 600 oo toogasho ah, taasoo u dhiganta in celcelis ahaan ay maalintiiba dhacayaan laba weerar oo toogasho ah. Muran muddo dheer jiray ayaa ka taagan sida loo xakameyn karo hubka la gelinayo gacanta shacabka, iyadoo weli laisku afgaran laayahay in la hirgeliyo sharci mamnuucaya hubka. Haddaba waa imise tirada hubka ay haystaan shacabka wadanka Mareykanka? Inkastoo ay adag tahay in la tiriyo hubka isugu jira bastooladaha iyo qoryaha ee ku jira gacanta rayidka ee caalamka, haddana tirakoobkii ugu dambeeyay ay sameysay hay-adda daraaseysa hubka fudud ee fadhigeedu yahay Switzerland ee islamarkaana lagu magacaabo Small Arms Survey waxa ay ku qiyaastay in ilaa 390 milyan oo qori ay ku jiraan gacanta dadweynaha wadanka Mareykanka. Hay-addan ayaa qiyaastaasi sameysay sanadkii 2018-kii, waxaana suurtagal ah inay tiradu hadda intaasi ka badan tahay. Qiyaasta guud ayaa muujinaysa in tiradaasi ay ka dhigan tahay in boqolkii qof ee rayid ah ay kusoo aadayaan 120.5 qori. Sanadkii 2011-kii waxa ay tiradan ahayd 88 qori oo kusoo aadaysa boqolkii qof. Tani waxay aada uga badan tahay tirada hubka ee ku jirta gacanta shacabka dalalka kale ee caalamka. Wadanka Yemen oo ku xiga Mareykanka ayay shacabkiisu haystaan wax ka badan laba jibaar tirada hubka ay haystaan shacabka wadanka Mareykanka. 10kii dal ee ay shacabkooda hubka ugu badan haystaan waxay kala yihiin: Mareykanka, boqolkii qof ee ka tirsan shacabka wadanka Mareykanka waxay haystaan 120.5 qori. Yemen boqolkii qof waxay haystaan 52.8 qori. Serbiya boqolkii qof waxay haystaan 39.1 qori. Montenegro boqolkii qof waxay haystaan 39.1 qori. Uruguay boqolkii qof waxay haystaan 34.7 qori, halka Canada boqolkiiba ay haystaan 34.7. Qubrus waxay haystaan boqolkiiba 34. Finland boqolkii qof waxay haystaan 32.4. Lubnaan boqolkii qof iyo sidoo kale 31.9. Iceland boqolkii qof iyo 31.7. Xogtan waxaynu kasoo xiganay BBC.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.